Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna saaka uu ka bilaabmayaa xadiidka 119aad. Waa xadiisul ifkigii dheeraa. Markaa tarkiibkiisa aynu marka hore isa saari doonaa, kadib baa sharxa aynu ku soo noqon doonaa beritoole biidni illaah, haddii rabbi ina gaadhsiiyo. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, zawji nabiyi, nebiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalama, qaalad inay Caaisha tidhi: kaana anabiyu, nebigu waxa uu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa araada, marka uu doono, an yakhruja, inuu u baxo, safara, socoto ama safar, aqraca, mid u qori tuura ama u qori rido ayuu ahaa, beyna aswaajihi, haweenkiisa dhexdooda. Marka uu socoto doonaya inuu galo, haweenkana aanu wada kaxaysan karin, intuu u qori tuuro ayaa ta qorigeedu uu soo baxo uu kaxaysan jiray. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa araada, marka uu doono, an yakhruja, inuu u baxo, safaran, safar, aqraca, wuu u qori tuuri jiray, beyna aswaajihi, haweenkiisa dhexdooda. Fa ayatuhunna, toodii, kharaja uu soo baxo, sahmuhaa, tasaamigeeda ama qorigeedu uu soo baxo ee qorituurka ku soo baxda, kharaja, waa bixi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, bihaa, iyaduu la bixi jiray, macahu, la jirkiisa. Fa aqraca, dabeed waa noo qori tuuray bay Caaisha tidhi, baynanaa, dhexdayada, fii khasaatin, duulaan khasaahaa nebigu uu duulay ayuu noo qori tuuray ta raacaysa. Fa kharaja, dabeed waxaa soo baxay, sahmii, saamigaygii ama qorigaygii ayaa soo baxay oo anaa nasiib u helay inaan raaco. Fa kharajtu, dabeed waan baxay ayaa Caaisha ay tidhi, macahu, nebiga la jirkiisii ayaan baxay, sala allahu calayhi wasalam, bacdamaa unsila, intii la soo dejiyey dabadeed, alxijaabu, xijaabka. Waxaana khaswadaa ay u baxeen xijaabka intii la soo dejiyey dabadeed. Fa ana, aniga bay Caaisha tidhi, uxmalu, waxaa laygu qaadi jiray, fii hawdajin, hawdaj oo wa unzalu, waa laygu soo dejin jiray, fiihi, hawdajka dhexdiisa anigoo ku jira. Macnaha gaadiidka marka lay saaraya awrka iyo wixii la midka ah, hawdaj baa anoo ku jira laygu saari jiray rakuubka, laygagana soo dejin jiray. Hawdajku markaa waxa weeyaan wax yaroo sida qolkii oo kale inta la sameeyo oo xadhkaha iyo looxaanta iyo waxyaabuu ka kooban yahay oo dhan dhulka lagu sii xidhxidho, lagu hagaajiyo, oo ruuxu sidii qolka oo kale uu dhex galo oo lagu xidho, dumarka ayaa lagu qaadi jiray, ayaa awrka guradiisa la dhigi jiray, awrka xagga sare laga saari jiray. Marka wuxuu ahaa hawdajku dee markabu nisaa'i aanadaak, yacni wakhtigaas dumarku waxa ay fuulaanee lagu qaado. Marka waa shaygaa gaarka ah ee qolka yaroo kale ah ee loo sameeyo qofka dee qadarka qaadi kara, kadibna waxa weeyaan isagoo diyaarsan oo qofkii uu galay inta raggu ay qaadaan awrka la duldhigayo, dabeed awrka sidaa lagu kicinayo uu ku yacni waxa weeyaan lagu rarayey. Marka waxay tidhi: fa ana, anigu, uxmalu, waxaa laygu xambaari jiray ama laygu qaadi jiray, fii hawdajin, hawdajkaa gudihiisa. Waxa weeyaan waa shaygaa haweenka lagu qaadi jira awrka guradiisa la dhigi jiray marka la diyaariyo dabadeed. Wa unzalu fiihi, isagun baana laygu soo dejin jiray, oo macnaha hawdajkaa markaan galo anoo ku jira inta la qaado oo awrka la duldhigo ayaa marka reerku dega ama meel la degana anoo ku jira uun hawdajkii la soo dejin jiray, hadhowna dee aan ka bixi jiray. Fasirnaa, dabeed waanu soconnay ba Caaisha tidhi, xataa idaa faraqa, markii uu ka faaruqay, rasuulullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, min khaswatihi, duulaankiisa, tilka ee taa ahayd, oo waqafalo uu soo noqday, oo wadanowna, aanu u soo dhowaanay, min almadiinati, Madiine aanu u soo dhowaanay, ayaa aadana biraxiili, waxaa meesha ku qadaran meel baa ciidankii degay, ilan waxaa laga guuraa meel marka hore la degay, waanay soo socdaanoo Madiinaha bay ku soo socdaan, dhexdii bay meel degeen markaa wakhti habeennimo ah, haddana waa dhowaadkiibaa la ogeysiiyey inay ka rartaan oo ka guuraan meesha. Marka waxay tidhi soo noqodkii annakoo Madiine u soo dhowaanay markii meel la degay ayaa aadana wuxuu ogeysiiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam leylatan, goor habeen ah, biraxiili, yacni rarasho, in la rarto oo la guuro. Faqumtu, dabeed waan kacay bay tidhi Caaisha anigu, Xiina aadanuu markay ogeysiiyeen biraxiili rarashadii iyo in la guuro, oo famashaytu dabeed waan socday xataa jaawastu ilaa aan ka gudbay aljeysha ciidankii. Macnaha qadaa'ul xaaje inay soo xaajo gudato ayay doontay oo dabeed waxay tihi waan socday ilaa ciidankii aan ka gudbay. Dee colweyne meel degan ama ciidan badanoo meel degan ka gudbidda laga gudbayaana waa goor la fogaaday oo la durkay. Waxay tihi falamaa qadaytu markaan soo gutay sha'nii arrinkaygii xaajadaydii markaan soo dhammaystay ayaa aqbaltu aan soo qaabilay ila araxli halkii alaabta ee mowdici araxli alaabtu halkay taallay ayaan soo qaabilay bay tidhi. Falamastu dabeed waxaan taabtay sadrii laabtaydii fa idaa ciqdun waaba iyadoo kuuli idaad waa fujaa'iye lii aniga ii sugnaatoon lahaa oo min jazci adfaarin meesha adfaar la yidhaahdo kuusha laga sameeye ee loo nisbeeye ka mid ah qad inqataca uu iga go'ay, waaba iyadoo kuusha noocaasi ay iga go'day. Jazcigu waa horta ciqdi isaga waxaa la yidhahdaa waa maa axaata bilcunuqo wax kastoo qoorta lagu xidho waa ciqdi. Jazciguna waa noocii oo yacni waa nooc yamaani oo Yeman lagu samayn jiray oo aan dahab saafi ahayne, yacni waxa weeyaan noocyo kala duwan iyo maadooyin kala duwan isugu jira iyo midabo kala duwan oo caddaan iyo madowba leh. Adfaarna waa mowdicii loo nisbeeye kuulaha noocana lagu samayn jiro madiinatun bilyaman, waa magaalo Yeman ku taalla. Marka macnuhu waxa weeyaan uun kuul nooca madiinatu adfaar lagu sameeye ka mida oon lahaa oo iga go'day. Fa idaa ciqdun waaba iyadoo kuul lii aniga ii sugnaato min jazci adfaar meesha adfaar la yidhaahdo nooca lagu sameeye ah oo qad inqataca iga go'ay, waaba iyadoo kuusha noocaasee halkaa loo nisbeeyey ay iga go'day, ilan laabtii bay taabatay way iska weydi. Farajactu dabeed waan noqday bay tihi Caaisho, faltamastu waxaan deydeeyey ciqdii kuushaydii, fa xabasanii waxay xidhay ibtiqaa'u daydaygiisiibaa i xanibay oo dee iga habsaamiyey dadkii. Fa aqbala waa soo qaabileen aladiina kuwii yarxaluuna i raraya bi aniga oo faxtamaluu waa qaadeen hawdaji, yacnii hawdajkaygii waxa weeyaan dee waxa laygu qaadi jiray waa soo xambaareen. Faraxaluuhu dabeed waa ku rareen calaa baciiri awrkaygii ayay ku rareen hawdajkii alladii awrkaasoo kuntu aan ahaa arkabu mid fuusha, yacnii awrkii aan fuuli jiray laygu rari jiray ayay hawdajkaygii ku rareen. Walxaal bay ku rareen hum iyagu yaxsibuuna ay u malaynayaan, yaxsibuuna iyo yaxsabuunaba way ansaxaysaa, yaxsibuuna ay u malaynayaan annii anigu fiihi inaan dhexdiisa ku suganahay. Hawdajkaygii laygu qaadi jiray intay kor u qaadeen awrkii saareen iyagoo moodaya inaan ku jiro. Wa kaana nisaau haweenku waxay ahaayeen id daaka wakhtigaa khifaafan kuwa fudfudud oo lam yahqulna aan cuslaan oo walam yaqshahunna aanu daboolin allaxmu hilibna aanu daboolin. Wainamaa ya'kulna waxay cuni jireenun alculqata wax yar oo min aطacaami cunto ah, wax yar unbay afka gelin jireen. Markaa dee waxay ahaayeen haweenku dad fudfudud oon hilib lahayn oon culayskooda macnaha la dareemayn. Waxay u cudurdaaraysaa waxay u tabi waayeen culayska iyo inay ku jirtay in kale, ileen mabay tabine iyagoo isla caashaa ku jirta unbay awrkii saareen, tiibay uga cudurdaaraysa. Waxay tii de haweenku kuwo fudud ba ahaayeen mabay dareemin. Falam yastankir ilqowmu qoomku mabuu qoonsan markaa oo may inkirin xiina rafacuu markay kor yeeleen hiqalal hawdaji, hawdajka culayskiisii mabay qoonsan oo faxtamaluuhu waa qaadeen. Macnaha waxay leedahay mar haddii dumarku fududaayeen oo dee wax badanba aan la cuni jirin oo hilib badanba aanu jirin, dee hawdajkay qaadeen mabay qoonsanoo may odhan war fududa miyayna caashi ku jirine, mabay dareemina waa saareen iyagoo moodaya inay ku jirto. Wa kuntu waxaan ahaabay tiri Caaisha jaariyatan inan yar oo xadiidata sini da'yar. Fabacasuu waa kiciyeen aljamala awrkiina waa kiciyeenoo wasaaruu waa socdeen colkii. Fawajadtu dabeed waan helay ciqdii kuushaydii bacdama stamara markuu socday dabadeed aljeyshu ciidankii. Waa istamara oo bimacnaa mara wadahaba, markii ciidankii taguu socday dabadeed ayaan kuushaydii helay. Faji'tu dabeed waxaan imid manaasilahum meeshoodii colka ay deganaayeen baan imid, walxaal laysa aanu ahaanin fiihi manaasisha dhexdooda axadun ruuxna aanu ku sugnayn. Fa ammamtu dabeed waxaan u qastay manzilii meeshaydaan anuu deganaa, ilan qof walba meel buu deganaayay, halkii baan u qastay bay tihi. Alladii makaankaasoo kuntu aan ahaa fiihi dhexdiisa. Fadanantu dabeed waxaan maleeyey annahum iyagu sayafqiduunii inay i waayi doonaan Oo fa yarjicuuna dabeed ay igu soo noqon doonaan ilaya aniga markay itabaan dabadeed. Haddaba fa baynaa waqti ana anigu jaalisatun aan halkii fadhiyo, halabatnii waxa iga xoog roonaaday caynaaya labadaydii indhood oo fa nimtu dabeed waan seexday, waan luloodo waaban gam'ay bay tiri. Wa kaana wuxuu ahaa Safwaan ibnu lmucaal, saxaabiga la ydhaha Safwaan ibnu lmucaal assulamiyu ee reer Sulam loo nisbeeyey, uma adakwaaniyu reer Dakwaan ka sii ahaa, min waraa'iljeyshi ciidanka gadaashiisuu ahaan jiray. Caadi ahaan wuxuu ahaa nin colka iyo ciidanka daba socda, si marka waagu beriyo wixii meelaha ku dhacay ciidanku ka tegay uu u soo qaadi uga dabageeyo. Fa asbaxa dabeed wuxuu ku waaberiisa bay tidhi Safwaan cinda manzilii, meeshaydii aan deganaa agteeda ayaa halkaasa waagu ugu beryey. Fara'aa dabeed waxaabuu arkay sawaada insaanin, qof madowgii, qofka oo naa'imin hurda, qof meel hurda madowgii yani ayaa u soo baxay oo u arkay. Fa ataanii dabeed waa ii yimid. Wa kaana wuxuu ahaa Safwaan yaraani mid arka bay tihi qabla alxijaabi, xijaabka hortii. Markaa dee iyaduna way hurudaa, wejigeedu waa bannaan yahay, waa gartay. Fastayqadtu dabeed waan soo baraarugay bay tiri oo waxaan ku soo toosay biistirjaacihi, istirjaaciisii baan ku soo toosay oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markuu gartay inay ooridii nebiga too Caaisha, istirjaaciisii uu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan ku soo toosay bay tiri. Dabeed markaasay niqaabkii iyo xijaabkeedii ay wejiga ku qarisay. Xataa anaakha ilaa uu fadhiisiiyey raaxilatahu hashiisii ama gaadiidkiisii ilaa uu fadhiisiiyey. Fawai'a dabeed wuxuu ku joogsaday calaa yadiha, adinkeedii hore ee laabnaa ayuu isku taagay si aanay dee u kicin. Ila neefka geeli iyadoo la fadhiisiyo haddana iska sara kici karaa haddaan la qarqarsiin ama aan xadhig lagu xidhin ama aan dee lagu joogsan adinka iyo jeeniga. Marka waxau yidhi markaan yani xataa anaakha ilaa uu fadhiisiyey raaxilatahu, hashiisii ama gaadiidkiisii ilaa uu fadhiisiiyey oo u soo dhowaaday, yani Caashe intuu dee u soo dhoweeyey muxuu ahaa raaxiladii ayuu fadhiisiyey si ay u fuusho. Fa wai'a dabadeed wuxuu ku joogsaday calaa yadiha, adinkeedii hore laabnaa ayuu isku taagay si aanay u kicin intay fuulayso. Fa rakibtuhaa, raaxiladii waan fuulay bay tihi Caashi. Fainalaqa dabeed waa tegay Safwaan yaquudu xaalu igu hoggaaminaya bi aniga alraaxilata hashi, xataa ataynaa ilaa aanu u nimid aljeysha ciidankii, bacdamaa nazaluu markay degeen dabadeed, mucarisiina xaala ay yihiin kuwa degaya fii naxri dahiirati, wakhtiga kulul ee hadhka dhuuntiisa iyagoo degaya. Marka dhuunta waxaa looga jeedaa u dhowaanshaha qofka, dhuuntiisu dee waa u dhowda. Marka xilligii cadeedda ugu kululayd ee hadhgalka, iyadoo xilligaasi uu dhow yahay ama la taagan yahayba ayaanu soo gaadhnay iyagoo degaya xilliga hadhgalka, waqtu dahiira waa xilliga duhurka ee kulaylaha ah. Fahalaka dabeed waxaa halaagsamay man ciddii halaka halaagsantay, ciddii halaagsanta halaagsantay. Macnaha been abuuradkii baa la dhex dabaashay bay tii dee markiina la arkay oo la yidhi haye duurka isla galeen. Wa kaana waxa uu ahaa aladii kii tawallaa maamulay kibra alifki, been abuuradkaa laygu sameeyey weynidiisa kii maamulee tawaliyey Cabdullaahi, waa munaafiqiinta madaxoogii. Cabdullaahi buu ahaa ibnu Ubayin, ina Ubayi ahaa, ibnu Saluula, ina Saluul ahaa. Markaa Saluula waa maalayansarifo, waa hooyadii, Ubayina waa aabbihii, labadiiba waa loo nisbeeyey, hooyadii iyo aabbihiiba. Marka Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo munaafiq, yacni munaafiqiinta madaxooga ahaa, ayaa markaa arrinkaa tawaliyey oo maamulay oo dadka ku faafiyey. Faqadimnaa dabeed waxaanu soo gallay bay tihi Caaisha almadiina, madiinatu rasuul baanu soo gallay. Fashtakaytu dabeed waxaan ku xanuunsaday bihaa Madiina shahraa bil, walxaal baan xanuunsaday hum iyagu yufiiduuna ay dhex dabaalanayaan dadku min qowli asxaabi alifki, been abuuradka asxaabtiisu waxay ku hadleen iyo qiila waqaaladoodii iyagoo dadku ay dhex gelayaan oo ay ku sheekaysanayaan. Waxaa iyadu ma oga. Wa yuriibunii waxa i shaki gelinaya bay tihi Caaisha fii wajacii, xanuunkayga aan xanuunsaday waxa uun i shaki gelinayey. Marka yuriibunii yariibunii labadaba waa loo dabdiyey, oo sida xadiidkii dacmaa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, yariibu iyo yuriibuba waa loo dabdiyey. Marka waxay tihi wa yuriibunii waxa i shaki gelinayey fii wajacii, xanuunkayga aan xanuunsaday waxa uun i shaki gelinayey annii anigu laa araa inaanan ka arkayn min rasuuliillaah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam inaanan ka arkayn alludfa, dabacsanaantii, alladii ludfigaasoo kuntu anaa araa mid ka aragta minhu nebiga xiina amradu markaan xanuunsanayo.
Waxay tidhi wax kale ma ogi, wax se aan qoonsaday waxa ugu weyn waxa uun aan ka shakiyi jiray dabacsanaantaa nebiga ku aqaanay markaan bukoodaanan ku arkay. Wainamaa yadkhulu waa uu soo gelayaa uun oo fa yusallimu waa salaamaya, uma yaquulu dabeed wuxuu odhanaya kayfa siday tahay tiikum tiinii Caashi waa sidee? Walaa ashcuru mana dareemayo bishayin shay oo min daalik waxaa laysla dhex maraya ah, shay ifkigaa ka midana maba dareensani, maba oga, cidina uma sheegin, maskaxdeediiyo maankeeda wax ku soo dhacayna maba aha waxaa lagu toomaya. Xataa naqahtu ama naqihtu ilaa aan bogsaday bay tidhi. Fakharajtu dabeed waan baxay ana aniga iyo wa Ummu Mistaxin, Mistax aniga iyo Mistax hooyadii ayaa baxnay. Qibalalmanaasici meesha manaasic la yidhaahdo xaggeedaanu u baxnay. Mutabarazunaa marka la rafciyo, wahya manaasicdaasi mutabarazunaa waa meeshayadaanu ku soo xaajo gudaneennu ugu banbaxnay inaanu ku soo arrinkayga ku soo gudanno. Marka haddii la rafciyo khabar mubtadiisi maxduufiya, haddii la jarana dee waxaad raacinaysaa manaasicda oo mutabarazi, yacni qibalalmanaasici meesha manaasic la yidhaahdo ayaanu xaggeeda u baxnay. Mutabarazina haddii la jaro halkaas waxa weeyaan oo ah dee halkaanu ku soo xaajo gudanaynay. Marka ama ku bayaamay ama ka bedel, oo qibalal manaasici baanu u baxnay, mutabarazina baanu u baxnay waa bedel, ama mutabarazina ah halkaanu ku soo xaajo gudanaynay waa bayaan, oo labadaasi way isbedelaan bedel iyo bayaanku. Marka manaasicna waa Madiine duleedkeeda, magaalada dhexdeedii maaho, dee xaajadooda waa la durki jireen xishoo dartii yacni Madiinay bannaankii uga baxeenoo manaasicdu waa duleedkeeda. Wa kunnaa waxaanu ahayn bay tihi Caaisha laa nakhruju kuwa aan bixin ilaa leylan ilaa leylin, habeenka habeen mooye wakhti kale maanaan bixi jirin, oo habeen markaanu baxno habeenkiisa kale un baanu xaajada u bixi jiray. Yacni dadku dee wax badan iyo cunto badan iyo cabid badan inaanay jirin baad garanaysa, haddii kale qofku dee in badan buu xaajada u baahan lahaa. Marka habeen ka habeen un baanu u bixi jiray bay tihi xaajadeeda. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ahaa qabla an tutakhada intaan la samaysan alkunufu kaniifyada waa suuliyada qariiban meel u dhow aan laga samaysan min buyuutina guryaha iyaga. Marka inakuba dee kaniif baynu nahnaaye, waa dee suuliga u dhisan in lagu xaajo guto ee dee asturan ee guriga dhexdiisii ama agtiisii. Marka waxay tidhi markan aanu habeenkii un baxnay weliba aanu durkaynaa waa intaan kaniifyada ama suuliyada guryaha agtooda laga samaysan. Qabla an nattakhida hadduu nusaqa qaarkood ay idiin qorayaanna dee waxay noqonaysaa uun intaanaan samaysanoo markaana waa musame intaanaan anaku samaysan. Wa amrunaa arrinka iyaguna amralcarabi Carabta amarkeedii buu ahaa, carabtii aluwali ee hore filbariyati yacni xagga baadiyaha inay ku xaajo gutaan bannaanada. Waxaan u jeedaa filbariyati bannaanka yacni magaalada ka durugsan inay ku soo xaajo gutaan, aw fi tanazuhi ay ilbucdi can ilbuyuud ama guryaha inay ka durkaan markay soo xaajo gudanayaan. Waxay tidhi arrinkaygiyo caadadeeduna dee arrinkii carabtii horuu ahaayo inaannu bannaanka ku soo xaajo gudanno ama aanu ka fogaanno guryaha. Fa aqbaltu dabeed waan soo qaabilay ana aniga iyo wa Ummu Mistaxin, Mistax hooyadii baa soo qaabilay, bintu Abi Ruhmin ina Abi Ruhmi ahayd, waa bayaan liummi Mistaxe. Namshi xaalaanu soconanno. Facahurat ama facaharat markaa way turunturootay Ummu Mistax oo fii mirtihaa maradeedii bay ku turunturootay. Faqaalat dabeed waxay tidhi Ummu Mistax tacisa Mistaxun, Mistax waa halaagsamay. Faqultu dabeed waxaan ku idhi bay tihi Caaisha lahaa Ummu Mistax bi'sa maa shay baa xumaaday kaasoo qulti aad tidhi. Atasubbiina ma waxaad caayaysaa rajulan nin shahiida xaadiray Badra Beder, ma nin Bedri ah ayaabad hadalkaa ku leedahay Ummu Mistaxey? Waabay difaacaysaa Caaisha ilan wax ma oga. Fa qaala dabeed waxay tidhi Ummu Mistax yaa hantaah taadanay, alam tasmacii miyaanad maqalba maa qaaluu waxay yidhaahdeen? Fa akhbaratnii dabeed waxay iga warrantay bay tidhi Ummu Mistax biqowlilifki been abuuradka hadalkiisii. Marka Ummu Mistax baa ugu horreysay qof u sheega waxaa lagu sheekaysanayo, hadda bil baana ka soo wareegtay. Fasdadtu dabeed waxaan kororhsaday bay tii oo siyaadsaday maradan cudur.
Ayaan siyaadsaday ilaa maradii, ay madmuuman ilaa maradii, cudurkaygii hore la iigu daray. Waxaaban kororhsaday cudur cudurkaygii hore iigu darmay. Falamaa rajactu, markaan u noqday, ilaa beyti, gurigaygii, dakhala waxa ii soo galay calaya aniga rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam. Fasallama, dabeed nebigu waana salaamay. Faqaala, dabeed waxa uu yidhi sidii caadada ahayd: kayfa, waa sidee, tiikum tiinii? Faqultu waxaan idhi, ila imika waxbay maqashay, markaa way fasaxa dalbaysa. Faqultu waxaan idhi, bay tihi Caayishi, idan lii, ii idan rasuulkii allow, ilaa abawaya, labadaydii waalid. Marka labada aabbo waa min baabi takliib o dee waa ummii wa abi unbaa looga jeedaa, oo labadii waalid unbaa lagu jamciyey abaweyn, sida yani cadadiyo dayaxaba qamarayn, Abubakar iyo Cumarba cumarayn. Baabu takliib baa la yidhaha labada shay midkood in la haalib yeelo, la xoog badiyo, ka kale la isugu geeyo. Marka waxay tihi, waxaan idhi: idan lii, ii fasax rasuulkii allow, ilaa abawaya, labadaydii waalid inaan aabbaha iyo hooyaday u tago ii fasax. Faqultu, dabeed waxaan ku idhi liummii, markaa meesha waxaa ku jira de wuu ii fasaxo waan u tegey. Faqultu liummii, dabeed hooyaday waxaan ku idhi: maa yataxadau, maxay ku sheekaysanayaan, bihi maaga, annaasu, dadku, maxay dadki? Marka waxay rabtaa, waxay Umu Mistax u sheegtay bal inay ka soo hubsatay reerkoodii. Marka Caashe waxay hooyadeed ku tidhi: maa yataxadau bihi annaas, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Faqaalad waxay ku tidhi: yaa bintii, inataydiyey, hawinii, ka fudaydi, calaa nafsiki, naftaada, ay alamr, ashana, arrinka. Hawinii, ka fudaydi, calaa nafsiki, naftaada, ashana, arrinka naftaada ka fudaydi, ha isku cuslayn, hana qoomoona, ha murugoon. Fa wallaahi baan ku dhaartay, allaan ku dhaartaye, laqallamaa waxa yar kaanad intay ahaato imra'atun haweene, yacnii waxa yar inay haweeney ahaato, qatu weligeed, wadii'atun haweenayda oo wadii'atun qurux badan oo iftiimaysaa, cinda rajulin nin agtii inay ahaataa yar, ninka oo yuxibuhaa jecel, walxaalna uu ninkeedu jecel yahay ama ay ahaato agtiisa, lahaa iyadana ay u sugan tahay daraa'iru dangalooyi. Laqallamaa waxa yar kaanat inay ahaato imra'atun haweene qatu weligeed, haweeneyda oo wadii'atun dhalaalaysoo qurux badan, cinda rajulin nin agtii inay ahaata waa yar tahay, ninka oo yuxibuhaa isaguna jecel, walxaallaha ay u sugan tahay gabadhaa daraa'iru dangalooyin, yacnii haween lala qabo. Ilaa taasi hadday jirtase akarna hadalka waa ku badiyaan calayhaa korkeeda, yacnii inay ama dee ceeb ka sheegaan ama in ka sheegaan waa ku badiyaan. Markaa dee waxay u malaysayba xaggii dangalooyinkeeda inuu hadal kaga yimid, laakiin sidaynu tilmaami doonno beri bay ka ahaayeen haweenka nebiga, midina arrinkaa ma dhex gelinoo rabbi waa ka dhowray. Faqultu, dabeed waxaan idhi, bay tidhi Caaisha, subxaana allah, ilaah baa ceeblaawo ah oo xumaan oo dhan ka nasahane. Walaqad yataxadatu annaasu, oo dadkii miyay kuba sheekaysteen, bihaadaa arrinkaa? Yataxadau bimacnaa taxadaan weeye, mudaaric iyo maadiga laftoodu way ismaxal degaano. Mararka qaarkood dee mudaaric baa bimacna almaadi loo macneeya, mararka qaarkoodna maadi baa bimacna almudaaric. Marka istifhaam baana meesha ku qadaran oo walaqad yataxadau annaasu bi haada, oo dadkii kaa miyay ku sheekaysteenba, way la yaaban tahay, ma wax dhacaybaaba. Qaalad waxay tihi markaa Caaisha: fabidtu waan beriyey habeenka tilka, fabidtu waan beriyey tilka taasi alleylata ee habeenka ah, xataa asbaxtu ilaa aan waa beriistay, laa yarqa'u xaalaanu iga go'ayn lii aniga damcun ilma aanay iga go'ayn, oo walaa aktaxilu aanan ku indha kuulanayn binowmin hurdo, anoon indha isku geyn hurdana aan dhandhamin ayaa waagii ii baryey. Uma asbaxtu, dabeed waan waa beriisto. Fadacaa rasuulullah, rasuulkii alleh wuxuu u yeedhay, sala allahu calayhi wasalam, Caliya bna Abi Aalibin, Cali bna Abi Aalib buu u yeedhay, wa Usaamata bna Zaydin iyo Usaame ibnu Zayd, xiina stalbasa markuu dib dhacay alwaxyu waxyigii, yastashiiruhumaa xaal uu kala tashanaya nebigu labadooda, fii firaaqi ahlihi, ehelkiisa inuu isaga faaruqu furo. Fa amaa Usaamatu, Usaama miyaah, oo xibu rasuulillaahi wabnu xibihi, kuu rasuulku jeclaa iyo kuu jeclaa kii uu dhalay, sigii abiiba rasuulku waa jeclaa Usaame iyo Zaydba. Marka fa amaa Usaamatu, Usaama miyaah, fa ashaara wuxuu u tilmaamay calayhi nebiga sala allahu calayhi wasalam biladii kii yaclamu uu ku ogaa fii nafsihi, nebiga naftiisa, oo min alwuddi jacaylka lahum iyaga uu hayaa ehelkiisa. Isagu Usaama Nebi Maxamed wuxuu u tilmaamay Wuxuu yacni nebiga naftiisa ku ogaa oo ah nebigu ehelkiisa inuu jecel yahay, ilaa rasuulku Caasho ugu jeclaa haween. Faqaala Usaamatu, Usaama markaa wuxuu ku yidhi: ahluka yaa rasuulallaahi, ahluka yaa rasuul Allah. Marka haddii la rafciyo, ay hum ahluka, iyagu waa ehelkaaga, yaa rasuulalahi, rasuulkii Allow. Haddii la nasbiyo ahlaka la yidhaahna, ay amsik ahlaka, ehelkaaga hayso, yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, ehelkaaga hayso. Walaa naclamu, kuma ogin, wallaahi baan ku dhaartay, ilaa khayran, khayr mooye, wallaahi khayr mooye wax kale kuma ogine, waa ehelkaagii ama reerkaaga hayso. Wa amaa Caliyun, Cali bin Abi Taalib miyah? Faqaala isagu wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulkii Allow, lam yudayiq illaahu calayka, Ilaahay kuguma cidhiidhin arrinka oo Ilaahay cidhiidhi kuma gelin, arrinku waa waasac. Wanisaau, haweenkuna, siwaahaa, Caasho sokadeed, yacnii iyada sokadeed, kaiirun, waa fara badan yihi haweenkuna. Dee waxa weeyaan Caasho marka laga yimaado waa fara badan yihiinoo haweenno kuguma yara. Was'al iljaariyata, marka muxuu ishaarayaa? Toos u furmuu odhan, laakiin dee nooc ishaaro tilmaan baa ku jirta oo arrinka Alla kuguma cidhiidhiyin, haweenno Caasho waa ka badan yihi. Sarbeebtaa guud buu isagu u maray. Walidaalika arrinkaa weligeed waa u xasuusanaan jirta Caayisha Cali uu yidhi. Was'al iljaariyata, inata yarna weydii buu yidhi nebi Allow. Cali baa leh, inatan yaree bal Caasho u shaqaysay ee u adeegtay ee Bariiro laydhaa, waa addoon la xoreeyey. Was'aliljaariyata, bal addoon tan yarna, yacni ina tan yarna weydii. Yacni waa suurowdaa markaa inay xor ahayd iyo inaanay xor ahaynba. Marka was'al, weydii, aljaariyata, ina tan yarna bal hadda warayso. Caashay markaa dee u adeegaysa, addoon la xoreeyana waa ahayd. Tasduqka, run bay kuu sheegaya. Fadacaa rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu u yeedhay Bariirata, Bariiruu u yeedhay. Fa qaala wuxuu yidhi, markaa inan tan yarna waa Bariiraa la yidhahyo, addoon la xoreeye ba ahayd. Fa qaala markaa wuxuu yidhi: yaa Bariiratu, Bariiraay, hal ra'ayti, miyaad ku aragtay yacni shay-an? Halkaa muxuu idiin qorayaa? Hal ra'ayti fiiha, hal ra'ayti fiiha shay-an, fiihaadii baanay ka tegey. Marka wuxuu ku yidhi Bariiraay: hal ra'ayti fiihaa, miyaad Caasho ku aragtay shay-a, wax yuriibuka, ku shaki geliya, waxaad inuun ku qoonsato ku shaki geliya, miyaad Caasho ku aragtay, Bariiraay? Faqaalad waxay tidhi Bariiratu, Bariira: laa, maya, waladii allihii baan ku dhaartay bacataka ku soo bixiye nebi Allow bilxaqi, xaq kugu soo bixiye, in ra'aytu ay maa ra'aytu, kuma arag minhaa Caaisha amran, arrin aqmisu aan ku ceebeeye calayhaa Caaisha akara oo ka badan min annahaa Caa'ishi jaariyatun, inan yar inay tahay oo xadiiatu sinni, da'yar, taasoo tanaamu ka seexata can ilcajiini, qooshka. Waxaan intaa ahayn kuma arag. Oo fataatii dabeed ay timaaddo addaajinu, waxaraha ama rida guri joogtii ay timaaddo oo fata'kulhu, dabeed qooshka ay ka cunto. Waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay rasuulkii Allow, anuu Caasho waxaan ku qoonsado kuma arag oon ka ahayn inay tahay dee inan yaroo da'yaroo qooshka laga yaabo halkii loogu talagalay meel aan ahayn oon munaasabayn intay kaga seexato, dee dabadeed waxa weeyaan waxaraha ama ridu intay soo gasho ay ka cunto. Wax iina intaasaan ku arkay bay tiri. Faqaama wuu kacay rasuulullahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, min yowmihi, maalintiisa waa istaagay. Weliba intii ay ku sheegtayna hadda way u cudurdaartay, cudurdaarkii bay u raacisay, ammaanadii dadkii horaad la yaabasay. Yacni min annaha jaariyatun xadiiatu sini bay ka hormarisay, waayo tanaamu canilcajiinida waa sababta, dee waa inan da'yaroo dee 7 jir ama 6 jir buu ku guursaday, 9 jirna waa kula aqalgalay, aad bay u da'yaray, 18 jirna wuu kaga dhintay. Marka waxay tii waa inan yaroo da'yar oo qooshka ka seexata oo markaa laga yaabo intay ridii soo gashay inay ka cunto, intaasaan wax iina ku arkay. Faqaama waa istaagay rasuululahi, rasuulkii Alla, sala allahu calayhi wasalam, min yowmi, maalinkiisa arrinkaasi uu dhacay waa istaagay nebigu, saxaabadii waa ka dhex kacay. Fastacdara, waxa uu dalbaday in yani laga cudurdaar siiyo, laga dawmariyo, min Cabdilaahi bni Ubayin, Cabdilaahi bni Ubayi ibna Saluula oo ina Saluul ahaa, yani Saluula inankeedii ahaa, Cabdilaahi bni Ubay ibnu Saluul in laga dawmariyaa nebigu dalbaday. Faqaala wuxuu yidhi rasuululahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulankeediiyow, man yacdirunii, yaa iga cudraya oo iga cudurdaaraya ama iga daw marinaya oo waddo iga marinaya, fii rajulin, nin.
Ninkaasoo balaqanii uu isoo gaadhay adaahu dhibkiisu fii ahlii, fii shani ahlii, arrinka ehelkayga dhibkiisu uu iga soo gaadhay. Ilan caashuu aflagaadeeyey, isagaana waxaasoo dhan maamuloo ka dambeeyey oo dadka ku faafiyey. Fa wallaahi baan ku dhaartay baa nebigu uu yidhi, maa calimtu kuma ogi calaa ahlii ehelkayga ilaa khayran khayr mooye. Waa ammaano, waa taskiyey. Waqad dakaruu waxay sheegeen rajulan nin bay ku sheegeen, maa calimtu aanan ku ogeyn calayhi korkiisa isagana ilaa khayran khayr mooyaane. Waa Safwaan ibnu Mucatal Assulami uma Adakwaani. Wamaa kaana ma ahayn ninkaasi Safwaan yadkhulu mid u soo gala calaa ahlii ehelkayga ilaa maci aniga la jirkayga mooyaane. Ninkaas Safwaanay tuhmeen ehelkayga weligii isagoo ila socda mooye gaar ahaan uguma soo geli jirin, oo khalwo nin ku dhacay ma aha. Faqaama waxaa istaagay Sacad ibnu Mucaadin, Sacad ibnu Mucaad, oo faqaala wuxuu yihi: yaa rasuulalahi, rasuulkii allow, ana aniga ayaa wallaahi allaan ku dhaartay acdiruka kaa daw marinaya minhu ninka. Wuxuu yidhi Sacad ibnu Mucaad, in kaana hadduu ninkani ahaaday huwa ninkaasi min al Awsi, ree Aws hadduu ka mid yahay, darabnaa waa ku dhufanaynaa, waa garaacaynaa cunuqahu qoortiisaoo qoortaan ka goynaynaa. Waayo Sacad ibnu Mucaad isagaa caaqilkii ree Aws ahaa oo taladooda gacanta ku haya. Marka wuxuu yidhi ninku hadduu ree Aws yahay qoortaanu ka goyn. Wain kaana hadduu ka mid yahay min Alkhasraji, min ikhwaaninaa soo kama horeyso, aniga uu ka dambeysiiyey dabcadaha isyar khilaafsan. Wain kaana min ikhwaanina, hadduu walaaladaya ka mid yahayna Alkhasraji, ree Khasraj, amartanaa waadna amri, yacni adaa waxaa doontana amri. Fafacalnaa dabeed waxaanu ku samayn fiihi isaga waxaanu ku samayno amraka arrinkaaga iyo taladaada. Hadduu walaaladeedaa kale ree Khasraj, yacni Sacad ibnu Mucaada iyaga, Sacad ibnu Cubaada ayaa caaqilu ahaa iyaga, Sacad ibnu Cubaadata. Marka wuxuu yidhi hadduu walaaladeedaa kale ree Khasraj yahayna adaa rasuulkii allowna amriyo waxaadna amrtaanu ku samayn. Markaa si toosa hadda uma odhan, yacni kow baanu kaga siinoo dee taa waa ka yar dhowrsaday, laakiin wuu ishaaro waxaadna fartuun baanu fali buu yidhi hadduu qoladaa kale yahay, jilibkaa kale. Waa laba jiliboo walaalaadee Khasraj iyo Aws oo labaduba Ansaar ahaa. Markii horena cadaawad guuni ay dhexdooda dhacday, laakiin Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada ku walaaleeyey. Faqaama dabeed waxaa istaagay Sacad ibnu Cubaadata, Sacad ibnu Cubaada istaagay, wa huwa Sacad sayidulkhasraji, nimankaa reer Khasraj caaqilkoodii iyo odaygoodiibuu ahaaye. Wa kaana Sacad wuxuu ahaa qabla daalika intaa horteed, yacni dhacdadaa horteedna Sacad wuxuu ahaa rajulan nin ninkaoo saalixan wanaagsane. Sacad baa sare kaco istaagay. Walaakiin ha yeeshee ixtimaladu waxaa qaaday maalinta alxamiyatu, qiiradii qabiilnimada qaadoo, yacni ree Khasraj buu u damqadoo jilibkiisii ah, marka qiiradii baa qaaday. Fa qaala dabeed wuxuu yidhi Sacad: kadabta, been baad sheegtay. Isagoo la hadlaya dee Sacad ibnu Mucaad, ilan labadii caaqil ee labada jilib bay ka ahaayeen. Wuxuu ku yidhi: kadabta, been baad sheegtay. Lacamrullaahi, Ilaahay noloshiisaan ku dhaartay, laa taqtuluhu, dili maysid, walaa taqdiru, mana awoodid, calaa daalika arrinkaa, walee inaanad dilayn, awood iyo kartina aanad u lahayn. Faqaama waxaa kacay Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr oo isagu Sacadka sidan le qiiradu qaaday la jilibaa kacay oo sare kacay. Faqaala wuxuu yidhi: kadabta Sacadow, been baad sheegtay. Lacamrullaahi, alle xayaatadiisaan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartee, lanaqtulannahu, waanu dili oo waanu dili. Fa inaka, maxaa yeele adigu munaafiqun baaba tahay Sacadow, munaafiq tujaadilu ka doodaya can ilmunaafiqiina, munaafiqiinta. Ilaah baan ku dhaartay waanu dili oonu dili buu yidhi Sacadow, adigu munaafiq baa tahay, munaafiqiinta ka doodaya oo difaacaya. Fahaara waa isku kaceen alxayaani, labadii waxa weeyaan jilib waa isku kaceen, alawsu waalkhasraju, yacni labadaa jilib Aws iyo Khasraj waa isku kaceen. Usayd ibnu Xudayr waxaanu nidhi wuxuu la jilibaa Sacad ibnu Cubaado, soo maha? Sida saxda waa Sacad ibnu Mucaadka hore ayay isku jilib yihiin, oo dee labadii reer bay isu jawaabaya. Waxyaabihii horaa shaydaanku soo xasuusiyey dee dhexdooda dhacay. Fahaara markaa waxaa isku kacay alxayaani, labadii jilib ama labadii reere, al awsu ree Aws iyo walkhasraju ree Khasraj baa isku kacay. Xataa hamuu ilaa ay ku dhowaadeen bay ku hamiyeen, xataa hamuu ilaa ay ku hamiyeen dhe inay isdilaan, ee an yakhtatiluu, ilaa ay ku hamiyeenba inay gacmaha iskula tagaan oo dagaalamaan. Wa rasuulullaahi, rasuulka allena sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, mimbarka ayuu saaraa. Fanazala dabeed rasuulku waa soo degay.
Fakhafadahum, dabadeed waa kala dejiyo, waa aamusiiyey, xataa sakatuu, ilaa ay aamuseenoo wasakata, isna waa aamusay nebigu. Wa bakaytu, waan ooyey bay tidhi Caaisha, yowmii, maalinkaygaana waan ooyey, laa yarqa'u lii, xaal aanu iga go'ayn, damcun ilmo, walaa aktaxilu, aanan ku indhakoolinayn, binowmin hurdana. Fa asbaxa, waxaa markaa ahaaday cindii agtayda abawaaye, labadaydii waalid, ama kuwaa bariistay, labadaba dee waa lagu macneeyaa. Marka agtaydii waxa kuwaa bariistay ama ahaaday labadaydii waalid. Qad bakaytu, xaal aan ooyayey ama aan ooyey, leylatayni, laba habeen iyo wa yowma, maalin. Nusaqa qaarkoodna leylatan wa yowman, soo maaha? Leylo keliya qoraya, leylatii waka habeenkaygii. Marka waa leyla waaxida, yacni habeen iyo maalin, laakiin taydana waxay qoraysaa leylatayni. Marka hadday leylatii tahay, waxay noqonaysaa anigoo ooyey leylatii, habeenkayga, iyo wa yowman, maalin, ama leylatayni, laba habeen anoo ooyey, marka habeenkii hore dee lagu daro, iyo wa yowman, maalin. Xataa adunnu, ilaa aan uga maleeyey, ana albukaa, in oohintu, faaliqun, ujeexaya, kabidii, beerkayga, ilaa aan kaba baqday oon u maleeyey oohintu inay beerkayga kala jarayso. Qaalad waxay tihi: fa baynaa waqti humaa, labadoodaas waa labadii waalida, jaalisaani ay fadhiyaan, cindii agtayda, walxaal ana anigu abkii aan ooyayo, id ista'danat, markiiba waxaba fasax qaadatay oo soo idan dalabtay, imra'atun, haweeney oo min alansaari, Ansaar ka mid ah. Marka idda waxaynu u macnaynay sida idaadii fujaa'iyada ahayd. Asal ahaan idaadaa fujaa'iye noqota, iduna waa darfun limaa madaa min azamaan unbay noqotaaye, laakiin waxaa la yidhaha baynaa iyo baynamaa markay id daba dhacdo sida idaada fujaa'iyada loo laqbeeya. Marka waxay tihi iyadoo labadii waalid ay la fadhiyaan anna aan ooyayo, id ista'danat, waaba iyadoo markiiba ay soo idan dalabtay oo albaabka ay soo garaacday, imra'atun, haweene oo min al ansaari, Ansaar ka mid ah. Faadintu, dabeed waanu fasaxay, lahaa, iyada inay noo soo gasho. Fa jalasa, dabeed way fadhiisatay haweenaydaasi, tabkii, xaalay ooyeysa, maca aniga la jirkay ay ila ooyeyso. Caasho ooyeysa markay u soo gashay way ku dartay. Fa baynamaa waqti naxnu anaku kadaalika, sidaa aanu naho labadeeduba aanu ooyeyno, id dakhala, markiiba waxa soo galay, iyaduna waa fujaa'iyo, rasuulullaahi, rasuulkii Allah ayaa soo galay sala allahu calayhi wasalam. Waaba iyadoo rasuulkii markiiba uu soo galay. Fa jalasa, dabeed nebigu waa fadhiistay. Walam yejlis, ma fadhiisan bay Caaisha tidhi, cindii agtayda min yowmi qiila fiya, maalintii la iga yidhi laga bilaabo, maa qiila, wixii laiga yidhi, qablaha, maalintan horteed. Intii hadalkaa xun ee been abuuradka layga sheegay laga soo bilaabo, yacni maalintaa horteed agteeda muu fadhiisan. Halkaa intuu soo istaago yidhaa kayfa tiikum unba albaabka ka noqon jiray, laakiin maalintaa way soo ag fadhiistay. Waqad makasa, waxaan u nagaaday nebigu, shahran bilaa yuuxaa, xaal aan loo waxyoonin, ilayhi nebiga, fii shani, arrinkayga, shayin, waxba aan looga waxyoonin. Bil baan u joogay iyadoon waxba looga waxyoon arrinkayga. Qaalad waxay Caaisha tidhi: fatashahada, dabeed nebigu waa ashahaatay. Macnaha hadalkiibuu furfurtay weeyaanoo waa min itlaaqi iljuzi wa iraadati lkulli, khudbatulxaajadii oo dhan baa loo jeeda. Hadalkiibuu furfurtay oo mahadnaqii, salligii nebiga, salaantii, khudbatulxaajadii ayuu bilaabay. Laakiin khudbatulxaajada waxa ugu mudan dee shahaadateynka, soo maaha? Shahaadateyinkii baa la cabiro, waa min itlaaqi iljuzi wa iraadati lkulli, horena waa inoo soo martay. Marka fatashahada, waa ashahaatay, macnaha hadalkiibuu furfurto, khudbadii xaajada ayuu bilaabay. Uma qaala, dabeed nebigu wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa dabadeed, yaa Caaishatu, caashaay, fainahu ina alamra washana, xaalku wuxuu yahay, balaqanii, waxa soo gaadhay, canki, adiga iga soo kaa gaadhay, kada wa kada, waxa iyo waxa inaad samaysaa iga soo kaa gaadhay. Fain kunti, haddii aad tahay, bari'atan, mid beri ah oo wax dembiya aan gelin, fasayubari'uki illaahu, ilaahay waa ku beri yeeli doonaa. Wain kunti, haddii aad tahay, almamti bidenbin, dembi mid gashay haddaad tahayna oo dembi ku dhacday, fastakfirii, dembi dhaaf weydiiso Allah alle oo tuubi u noqo ileyhi xaggiisa. Faina alcabda, maxaa yeele addoonku, ida ctarafa, marka uu qirto, bidenbihi, dembigiisa, uma taaba, dabeed uu toobad keeno, taaba allahu, ilahay waa ka toobad aqbalaa, caleyhi, korkiisa. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay, rasuululahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam, maqaalatahu, odhaahdiisii, qalasa, waa go'ay, damcii, ilmadaydii waa go'day, xataa maa uxisu, ilaa aanan kaba dareemayn, minhu, ilmada, qadratan, dhibic yarna. Ilmadii sidaa u qulqulasay sida daadku waa istaagtay, dhag, hal mar bay go'day. Oo waqultu, waxaan ku yidhi, liabii, aabbahay, ajib, jawaabu, canii, aniga iiga jawaab, rasuulallaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka iiga jawaab aabbow ayaan idhi bay tidhi. Qaala waxau yidhi aabbahay Abubakrin Asidiiq: Wallaahi baan ku dhaartay, ma adri, garan maayo, ma aquulu, waxaan ku yidhaha, lirasuuli illaah, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, dabeed waxaan ku yidhi, bay tihi, liummii, hooyaday, ajiibii, iiga jawaab, canii aniga, rasuulallaahi, rasuulka alleh, sala allahu calayhi wasalama, fii ma qaala, wuxuu yidhi. Qaalad, iyaduna waxay tidhi hooyaday, wallaahi baan ku dhaartay, ma adri, garan maayo, ma aquulu, waxaan ku yidhaha, lirasuuli illaah, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam. Qaalad, waxay tihi Caaisha, wa ana anigu jaariyatun, inan yar baan oo xadiiatu sini, da'yar, oo la aqra'u, aan akhriyin, kaiiran, in badanoo, min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, wax badanoo qur'aanana maba dhigan. Faqultu, waxaan yidhi, innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogahay, annakum idinku, rasuulkii bay la hadlaysaa, markaa hooyadeed iyo aabbaheedna waa ku jiraan, waxay u jamcinaysaa gebigood bay la wada hadlaysaa, rasuulka iyo ilaahay iyo waalidkaba, ilaa warku waa soo wada gaadhay. Marka waxay tihi, waxaan yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogaaday oon ogahay, annakum idinku samictum, inaad maqasheen, maa taxadata, waxay ku sheekaysteen, bihi maaga, annaasu, dadka, oo waqara uu ku weynaaday, huwa arrinkaasi, fii anfusikum, nafiina uu ku weynaaday, oo wasadaqtum, aad rumaysateen, bihi arrinkaasi. Walain qultu, haddaan idhaahdo, lakum, idinka idinku idhaahdo, innii anigu beri'atun, beri baan ka ahay, wallaahu ilaahayna yaclamu, uu ogyahay, innii anigu la beri'atun, inaan beri ahay, laa tusadiquunii, iga rumaysan maysaan, bidaalika, arrinkaas. Walain ictaraftu, haddaan idiin qirto, lakum, idinka, biamrin, arrin, wallaahu allana yaclamu, uu ogyahay, annii anigu la beri'atun, inaan beri ka ahay, oo anuu beri ka aan idhaahdo waan galay, latusadiqunnii, waad i rumaysanaysaan oo waad i rumaysanaysaan. Wallaahi baan ku dhaartay, ma ajidu, heli maayo, lii, anigu naftayda u heli maayo, iyo walakum, idinka, maalan, maahmaah iyo tusaale aan idinku soo halqabsado heli maayo, oo aniga iyo idinka aan maal tusaale idinku soo qaato ma helayo, ilaa abaa Yuusufa, Yuusuf aabbihii maalkiisii iyo yani kelmaddii uu ku soo halqabsaday mooyaane, ilaa maala abi Yuusufa, Yuusuf aabbihii masalkiisii mooyaane iyo hadalkiisii mooyaane, wax kaloon ku soo halqabsada garan maayo. Waa Nebi Yacquub markii Yuusuf iyo qisadiisii waxa weyaan laga warramayey. Id waqti qaala uu yidhi Yacquub, waa aabbihii Abuu Yuusufe, fasabrun jamiilu wallaahu lmustacaanu calaa maa tasifuuna. Dee inankiisii oo uu waayey arrinkiisii markii uu ka hadlayey ayaa waxau yihi fasabrun ay fa amrii, waa Yacquube, Nebi Yacquub, Yuusuf aabbihii, wuxuu yidhi fasabrun ay fa amrii, arrinkaygu sabrun, sabir weeye, sabirkoo jamiilun wanaagsan, wallaahu allana almustacaanu, waa ka looga kaalmaysanayo, calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan ama aad sheegsheegaysaan. Yacni wuxuu yidhi, wallee arrinkaygu waa sabir wanaagsan, ilaahay baanan yani uga yani ka kaalmaysanayaa waxaad tilmaamaysaan ama aad sheegaysaan. Marka Caaisha waxay leedahay, aniga maanta masalkaa Abu Yuusuf, yacni hadalkaa iyo maqaaladda Abu Yuusuf uu ku soo halqabsaday mooye, wax kale maanta heli maayo, sida ilaahayba uu kaga warramay qur-aankiisa. Oo arrinkaygu waa inaan idhaahda uun fa sabrun jamiilun wallaahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Arrinkaygu waa sabir wanaagsan, ilaahay baanan ka kaalmaysanaya waxaad sheegsheegaysaan ama aad maqasheen. Uma taxawaltu, dabeed waxaan u gadoomay toon isku rogay, calaa firaashi, xaggii firaashkayga. Ila markii hore waa soo jeedsato, waa soo qaabishay nebiga iyo waalidkeed. Intaa markaan idhi waxay tihi uma taxawaltu calaa firaashi, dabeed waxaan u wareegay oon u gadoomay xaggii firaashkayga, oo dee xaggaasaan isaga waxa weeyaan jeedsaday. Wa ana anigu, bay tidhi, arjuu, waxaan rajaynaya, an yubari'ani allaahu, ilaahay inuu beri yeelo, walaakin ha yeeshee wallaahi baan ku dhaartay, maa danantu, maan moodayn oo maan malaynayn, an yanzila allaahu, alla inuu ku soo dejinayo, fii shani, arrinkayga, waxyan, waxyi inuu ku soo dejinayo, ama an yunzala fii shanii, arrinkayga in lagu soo dejinayo, waxyun, waxyi. Marka musame iyo majhuul labadaba riwaayaadka aniga musame way qoray, majhuulna way qoraan nusakha qaarkood. Wala ana anigu, bay Caaisha tidhi, axqaru, waan iskala yaraa, fii nafsii, naftayda, min an yutakallama, in lagaga hadlo, bilqur'aani, qur-aanka, fii amri, arrinkayga. Anigu naf ahaan waan iskala xaqiraa, waan iskala yaraabay tidhi, arrinkayga in qur-aan lagaga hadlo. Wala ana anigu axqaru, waan iskala yaraa, fii nafsii, xagga naftayda dhexdeeda, min an yutakallama, in lagaga hadlo, bilqur'aani, qur'aanka, fii amrii, shanigayga iyo arrinkayga. Waan iskala yaraa qur'aanba in lagu soo qaado oo ismaan lahayn halkaasaad gaadhi. Walaakin ha yeeshee kuntu waxaan ahaa arjuu, mid rajaynaysa, an yaraa, inuu arko, rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, fi nnawm, hurdada dhexdeeda inuu ku arko, ru'yaa, riyo, riyadoo yubari'inu allaahu, ilaahay igu beriyeelayo, bihaa, riyada. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa raama, kama faaruqin, rasuulullahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam, majlisahu, meeshiisii uu fadhiyey, Walaa kharaja mana bixin axadun qofna oo min ahli lbeyti, dadkii guriga, yacni ehelkii beytka ka mid ah, qof dadkii guriga ehelkiisaa ka midiina ma bixin, xataa anzala allahu, ilaa alle ku soo dejiyey, calayhi nebiga korkiisa alwaxya, waxyigii uu ku soo dejiyey. Fa akhadahu dabeed nebiga waxaa qabtay maa wixii kaana aha yaakhudu mid qabta marka waxyigii uu ku soo degayo oo min alburaxaa, kurbada iyo culayska iyo mashaqada waxyiga ah, waayo culayska qur'aanku uu yahay ayaa uu dareemi jiray. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Marka waxay tihi waxa qabtay wixii qaban jiroo kurbada iyo culayska waxyiga ku soo degaya ah. Xataa inahu ilaa rasuulka layataxadaru uu ka soo daadanayo minhu rasuulka xaggiisa miluljumaani, waxluulka yaryar oo kale aad moodo dhalaalkiisa oo min alcaraqi dhididka ah, fii yowmin maalin dhexdeedna dhididkaasi uu ka soo dhibcayo, uu ka soo daadanayo maalinkoo shaatin qabow, ilaa rasuulka uu ka soo daadanayaba yacni wax dhalaalkiisa iyo iftiinkiisa aad moodaba sida luulka yaryar oo dhididka ah maalin qabow haddana. Yacni waa siqalka iyo culayska iyo kurbada waxyiga ayaa keensanaysa dhidid inuu ka daato maalin qabow iyadoo la joogo. Falamaa suriya, oo dee Caaisha waatay xadiid kale ku ahayd walaqad ra'aytuhu fi lyowmi shadiidi albardi, walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxyu fi lyowm ashadiidi albardi wa ina jabiinahu layatafasadu caraqa. Waxaan indhaha saaray maalin aad u qabow oo la dhaxmoonayo oo waxyi ku soo degaya nebiga, dhididkuna dhabankiisa sidaa uga da'ayo. Marka waxay tidhi fii yowmin shaatin falamaa suriya, markii laga fayday can rasuulilahi rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam ee waxyigii ka go'ay, walxaal huwa nebigu yadxaku uu qoslaayo, fa kaanat ay kaanat markaa waxay ahaatay awala kelimatin, markaa jawaabta lamaada halkaa rid, faduna waa zaa'ido. Marka falamaa suriya, markii laga fayday can rasuulilaahi rasuulka alle sala allahu caleyh wasalam waxyigii ee waxyigii ka go'ay, walxaalna laga fayday huwa nebigu yadxaku uu qoslaayo, ilan waa loo bushaareeyo baraa'adii ooridiisu jeclaabaa ku soo degtay ayaa fa kaanad intaasi markay dhacday, fa kaanad ay kaanat waa jawaabkii lamaada eh, waxay ahaatay awala kelimatin, kelmaddii ugu horreysay takallama uu ku hadlay bihaa kelmaddu, an qaala inuu igu yidhi li aniga yaa Caaishatu caashaay ixmad illaaha, ilaahay u mahadnaq, faqad bara'aki illaahu, ilaahay waa ku beri yeelay. Faqaalad waxay igu tihi li aniga ummii hooyaday quumii u kac ilaa rasuulilaahi rasuulka alle xaggiisa u kac sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi laa maya, wallaahi baan ku dhaartay laa aquumu kici maayo ilayhi xaggiisa, walaa axmadu mahadinna maayo ila allaha ilaahay mooyaane. Faanzala allahu dabeed alle wuxuu soo dejiyey caza waa haalib ahaado wajalla waa weynaadaye, waxa rabbi uu soo dejiyey ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum ila aakhiri alaayaat. Yacni kuwii been abuuradka la yimid waa koox idinka idinka mid a, aayaadka suurat nuur ilaa aakhiriha. Falamaa anzala allahu alle markuu soo dejiyey caza waa weynaaday, caza waa haalib noqday oo wajalla waa weynaaday rabbiye. Haada arrinkaa markuu ku soo dejiyey fii baraa'atii, baraa'adayda markuu arrinkaa ku soo dejiyey, qaala waxau yihi Abuu Bakrin asidiiq, Abuubakarkii runbadanaha waxa uu yidhi, waa asidiiq, waxaa raajixa in la yidhaha waa kaiiru sidqi, kaiiru tasdiiq, rumayn badane in laga cabiro waxaa ka awleysan run badane, oo ina arajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, layasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, marka min asidqi kaiiru sidqi. Marka Abubakrin asidiiq, Abuubakarkii runbadanaha ahaa wuxuu yidhi wa kaana waxaan u ahaa yunfiqu mid wax ku bixiyo nafaqeeye ama masruufo calaa Mistax ibni Uthaathata, Mistax ibnu Uthaathana waa nafaqayn jiro oo waa masruufi jiray eh, liqaraabatii, liajli qaraabatii, dhowaanshaha Mistax uu u dhow yahay darteed buu u masruufi jiray, minhu Abuubakar uu u dhow yahaye. Wuxuu Abuubakar yidhi wallaahi baan ku dhaartay laa unfiqu waxba ku bixin maayo, masruufi maayo calaa Mistaxin, Mistaxna shay-an waxba ku bixin maayo, laa unfiqu ku bixin maayo buu yidhi calaa Mistaxin, Mistax shay-an waxba abadan weligay, bacdamaa qaala intuu yidhi dabadeede uu ka hadlay liCaaishata ay fii Caaishata, yacni Caaisho arrinkeeda intii uu hadalkaa ka yidhi uu ka hadlay dabadeed waa been abuuradkiiye, walee dib dambaysa inaanan waxusiin. Marka waxaa la yidhi Mistax, yacni Mistax hooyadii iyo waxa weeyaan Abubakar ayaa habro wadaag ahaa. Markaa dib dambaysa wax dambe ku bixin maayo buu yidhi. Faanzala allahu dabeed alle waxa uu soo dejiyey caza qaalibha wajalla weynaaye, waxa uu soo dejiyey walaa yaأtali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiina ayaa horreysay mise walmuhaajiriinada?
Ya akhri walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walyataama walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah. Walyataama may ku jirta? Kumay jirin walyataama. Saddex sinfi un baa la sheegay: muhaajiriinta iyo masaakiinta iyo waxa weeyaan qaraabada. Saddexdabana Mistax buu ahaa baa la yidhi, oo dhinac qaraabay ahaayeen, muhaajiri buu ahaa, waxa weeyaan miskiin buu ahaa, weliba bedrina waa ahaa. Afarta arrimoodba waa ahaa. Afarta mid walibana dee waxa weeyaan wuu ku mutaysanaya in wax lagu bixiyo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi yay yani yaanay ku dhaaran ululfadli minkum wasaca, kuwa dheeraadka u saaxiibka ah iyo fidsanaanta waa hodannimadee idinka idinka mid ihi, an yu'tuu, yani yaanay ku dhaaran ay anlaa yu'tuu inaanay waxba siin ulilqurbaa, kuwa dhowaanshaha u saaxiibka ah waa Mistax, inaanay waxba siin yaanay dhaar ku marin, iyo kuwa masaakiinta ah iyo kuwa Ilaahay dartii u soo hijrooday, intaba yaanay ku dhaaran inaanay waxba siin. Markaase Alla waxau yidhi alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, miyaydaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Wallaahu gafuuru raxiim. Se ina Allah ya wallaahu gafuuru raxiimun, Allahna waa mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u naxariis badan. Farajaca dabeed waxa uu ku celiyey Abubakar ilaa Mistaxin, Mistax alladii kiibuu ku celiyey kaana waha yujrii mid ku dareeriye caleyhi korkiisa uu siin jiray. Marka rajacadani maanta waa mutacadi, soo ma arkaysid? Rajaca marna waa mutacadi, marna waa laazim. Mar rajaca rujuucan wuu noqday, de waa ficil laazim oon mansuub u baahnayn. Marna wuu celiyey oo fain rajacaka allaahu ilaa aa'ifati, rajacaka mansuubkii de wataa gaadhay. Markaa tani waa tii mutacadiga ahayd. Markaa farajaca wuxuu u soo celiyey Abubakar ilaa Mistaxin, Mistax aladii kii kaana wahaa yujrii mid ku dareeriyey caleyhi korkiisa oo wuxuu ku nafaqayn jiruu dib ugu soo celiyey. Wa kaana rasuululahi rasuulka allana wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yas'alu mid weydiiye Zaynaba binta Jaxshin, Zaynab binti Jaxshi, can amrii arrinkayga. Caaisha waxay tidhi Zaynab binti Jaxshi oo dee na wada qabo dangaladayda ahaydna rasuulku arrinkayga waa i weydiin jiray. Fa qaala waxa uu yidhi yaa Zaynabu, Zaynabey. Marka ama waxaad ka dhigi kartaa yasaluda dee bimacnaa sa'ala maadi oo mudaarican bimacna almaadi waa loo adeegsadaa. Wa kaana rasuululahi rasuulka alla wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yasalu ay sa'ala Zaynaba binta Jaxshin can amrii, rasuulku wuxuu ahaa mid Zaynab binti Jaxshi weydiiyey arrinkayga. Marka mas'uulkii ama wixii uu weydiiya dee la faahfaahinaya waa tafsiilun bacda ijmaaline. Oo faqaala dabeed nebigu waxa uu yidhi, waa dee su-aashii ama mas-uulkii wixii la weydiiye, yaa Zaynabu, Zaynabey, maa ra'ayti, maxaad ku aragtay Caaisha? Faqaalad waxay tidhi yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, axmii waxaan ilaalinayaa samcii maqalkayga iyo wa basarii araggayga, waan dhowrayaa maqalkayga iyo araggayga. Macnaha ku dhici maayo waxaan dhicin oo dee waxaan jirin sheegi maayo. Wallaahi baan ku dhaartay maa calimtu kuma ogi calayhaa Caasho ilaa khayran, khayr mooye wax kale kuma ogi. Qaalad waxay Caaisha tidhi wahiya Zaynab allatii waa tii kaanad ahay tusaamiinii mid igula tartanta xagga dee maqaamka derajada aan nebiga agtiisa ka ahay iyo quruxda iyo jamaalka, ile dumarku waa ku kala sarreeyaan, ragguna haweenkooda maxabada iyo kalgacalka dee waa ku kala sarreeyaanoo uma sinna, ilan qalbiga Ilaahay baa haya, addoonku ma hayo, oo dee wixii daahiree muuqda uunbaa laga cadaalad falaa, laakiin waxa qarsoon inaad awood u lahayn lagama cadaalad fali karo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam arrintaa maba qarine, Caasho inuu ugu jeclaa waa sheegay. Marka ninku dee haweenkiisa mid ka mid a hadduu yidhaa iyadaan ugu jecelaya ama jacaylkiisu u bato, wax dembiya maaha. Suubanaheeni Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam dee saasuu tilmaamay inuu Caaisho ugu jeclaa haweenka oo dhan. Marka Caaishaha waxay leedahay Zaynab tan uu weydiinayaa ta ila tartantay ahaydee ugu dhow macnaha xagga dee maqaamka iyo derajada nebiga iyo quruxdeeda iyo jamaalkeeda, ta iigu soo dhow ee arrintan igula tartanta. Ilan waxaa tartan loogu jiraa maqaamka ay haweeneedu ka mudan tahay cinda zawjiha, marka ta iiguba soo dhowey igula tartantay ahayd. Haddana dee Ilaahay waa dhowray oo yacni dangale maxaa lagu yaqaanaa hadday in yar u hesho dee inay iyaduna u libin laabtay ku cadaadiso. Marka waxay tihi wahiya Zaynab Allatii waa tii kaanad ahay tusaamiinii mid igula tartanta xagga darajada nebiga aan ka taaganahay iyo jamaalka iyo quruxdaba. Fa casamaha allaahu, ilaahay baa ku dhowray bilwaraci xalaal miirad. Dhagaheedii iyo afkeediiba waa ilaaliso, ilaahay baa ku dhowray xalaal miiradka oo waafajiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.